Waxaa magaalada Goday laga daafuray nidaamka dakhli ururinta casriga ah ee loo yaqaano e-tax system oo laga hirgeliyey xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Goday. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed Maxamed, iyo maamulka magaalada Goday ayaa xadhiga ka jaray qorshe ku shaqaynta cusub ee casriga ah ee shaqaalaha xafiiska dakhliga ku shaqayn doonaan nidaam online ah oo loo yaqaano e-tax system. Nidaamkan e-tax system oo in muddo ah ka shaqaynaya xafiiska dakhliga ee heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa sanadkan cusub loo dhaadhicin doonaa shanta maamul magaalo ee kale ee deegaanka Soomaalida, wuxuuna sahlayaa in bulshada canshuurta bixinayso u fududaato bixinta dakhliga, sidoo kalena xadidi doono musuqa iyo eexashada shakhsiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed, ayaa sheegay in dadaal dheer kadib suuro gashay in deegaanka laga hirgeliyo in si online ah canshuurta lagu bixiyo.
Waxaan xari jaray system cusub oo casri ah oo wax badan ka bedeli doona nidaamka canshuur ururinta maamulka magaalada iyo si guud kan deegaankaba. Nidaamkani wuxuu ahaa nidaam ka shaqeynaya 2014, 2015 maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xafiiska heer deegaan. Hadda maxaan idhahdaa 2016 ayaa waxaan qorsheynay in shanta maamul magaalo ee kale iyo ilaa 20 degmo oo deegaanka in nidaamkan aan ka hirgelino qorshe. Markaa almost waxaan soo qaadanay muddo dhaweyto tababar kala duwan aan siinay shaqaalihii xirfadlayaashii ku shaqeyn lahaa systemkan. Maanta waxaan joognaa markaa waa xarijarkii. Waxaan taaganahay maamulka magaalada Goday, xafiiska dakhliga gudihiisa, systemkii oo dhammaystiran oo canshuurta lagu bixinayo nidaam online ah. Qofku isaga oo joogo, isaga oo xaafadiisa joogo uu bixin karayo, Commercial Bank uu ku bixin karayo ama uu ku bixin karayo Telebirr. Hadda labadaasaa nidaamka si toosa wax loogu bixin karayaa. Haddii la yidhaahdo waxaa dhammaystirmay sidoo kale in lagu bixiyo eBirr, HelloCash iyo Sahay oo kale. Nidaamkaas marka in si jointly ah ayagana ay adeega soo galaan, isla markaana qofka isaga oo gurigiisii jooga oo canshuurta farintii loo la gaadhsiiyo, la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay canshuurta la eg.
Nidaamka casriga ee canshuurta lagu bixinayo, canshuurta lagu aruurinayo, nidaamkaasoo loo yaqaanay e-tax system, kaasoo sugaynay muddo, maxaan ku dhahay, 3 sano ah. Hadda waxaa fududaan doonta in ruuxa canshuur bixiyaha ku bixiyo si degan u bixiyo, si dhib yar in u bixiyo, maxaan ku dhahay, canshuurta, in si dhib yar loo soo xadeeyo, canshuurta loo soo xadeeyo. Waxaa nidaamka lagu bixin karaa Telebirr baa lagu bixin karaa, Sahay baa lagu bixin karaa, HelloCash baa lagu bixin karaa, eBirr baa lagu bixin karaa, mobile bank baa lagu bixin karaa. Ruuxa soo meheradiisa iska fadhiyo, maxaan ku dhahayaa, si dhib yar iyo, maxaan ku dhahay, u bixinaya, taasoo welibana, maxaan ku dhahaya, fududeyn doonta oo, maxaan ku dhahaya, aada u xoojin doonta wacyigelinta bulshada, maadaama ruuxa muwaadinka waajib loogu leeyahay inuu bixiyo dakhliga. Marka waxay doontaa tahay, maxaan ku dhahaya, ruuxa inuu xilligeeda bixiyo, canshuurta bixiyo. Ciddaan bixin, ciddii bixin weydana inay ganax, maxaan ku dhahay, ganaxa systemka ganaxaya. Marka wacyiga bulshada, maxaan ku dhahay, si practical iyo kor u qaadi doontaa, insha Allah.